Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo ah ugaaska guud ee beesha Sade oo shalay soo gaaray magaalada Columbus ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta looga arrimiyay gobolka Ohio, State Houseka. Waxaa halkaasi kusoo dhaweysay islamarkaana kusoo wareejiyay oo taariikhaha gobolkani uga sheekeynaysay xildhibaanad Muniire Cabdulaahi oo ah xildhibaanad laga soo doorto xaafada sagaalaad ee gobolka Ohio, gaar ahaana magaalada Columbus. Xildhibaanada ayaa ugaaska iyo xubnihii la socdayba soo marisay goobo taariikhi ah islamarkaa lagu keydiyay taariikhda gobolkani, iyada oo tustay qeybaha kala gedisan ee State Houseka, halka ay baarlamaanku go-aamada ku qaataan, iyo weliba taariikho guun ah oo gobolkani uu leeyahay. Waxayna uga sheekaysay hanaankii uu gobolku usoo maray siyaasadiisa. Ugaaska ayaa uga mahad celiyay xildhibaan Muniira iyo weliba xubnihii la socdayba sida diiran ee loogu soo dhaweeyay Columbus iyo weliba State Houseka. Waxa uuna xusay in Soomaalida gobolkani ay yihiin dad ku wanaagsan soo dhaweynta. Waxa uu sidoo kaleeto ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa joognaa the Ohio State House, welcoming ugaaska guud beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Magaca waa Xildhibaan Muniira Yaasiin Cabdulaahi. Honored to welcome Ugaaska to the State House of Ohio, representative as the first Somali woman to be able to represent the Ohio House. It's a great honor for me to have him here and show him where we make legislation for Ohio and how we represent the Somali people who live in Ohio. So I was very honored to have this amazing guest with me today, and inshallah, many more connections and relationship to be built.
Waa ku mahad celinayaa Muniiro, State Representative Muniiro Cabdulaahi, soo dhoweynta ay soo dhoweysay Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi iyo waftigiisa la socdo ballaaran iyo xaaskiisa, marwadiisa koowaad. Runtii akhyaar baa kasoo qayb gashay. Maanta waxay ahayd eye opening. Runtii waa markii ugu horreysay anugu aan state representative ka imaaday xaruntan. Ugaaskuna tourkiisii iyo booqashadiisii si wanaagsan bay u dhacday. Runtiina waxaanu leenahay, Muniiro, keep going.
Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, kusoo dhawow ugaas magaalada Ohio. Waa dadkaadii maaragtay Muniiro oo dadka shacabkaadii ay ka mid tahay. Kusoo dhawow Ohio. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka kaleeto oo labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bulshadii reer Columbus, Ohio, oo xalayta garoonka si aada iyo aad oo dhiiranaan iyo ehelnimo iyo kaalgacaltinimo leh iigu soo dhaweysay baan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan qaybaheeda kala duwan. Marka kaleeto oo labaadna, anoo xala soo galay in la i keeno aqalkii looga talinhayay Ohio oo baarlamaanka qaybihiisa kala duwan iyo gobolkiiba, in maanta la i keeno ayaduna oo la isoo mariyo, tour la igu soo mariyo oo yani maarata qaybihiisa duwan kala duwan iyo fadhiyadiisa la isoo mariyo ilaa aqalkii governorka, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa arintaas ayada ahna. Waxaa igu soo dhaweeyey oo intaas oo dhan imariyey maantay Muniiro Cabdulaahi oo ah senatarada yani maaragtay Soomaaliya markii la yiraahdo gabadhii ugu horeysay oo Ohio laga soo doorto oo aqalka baarlamaanka dhex fadhiisata. Gabadhaas ayada ah runtii aad iyo aad baanan ugu mahad celinhayaa. Aad iyo aad bayna ii taabanaysaa sida sharafta leh oo qiimaha leh oo gabadhaas maanta ee aqalkan iyadoo matalaysa ay iigu soo dhaweysay. Mar labaadna aad bay ii farxad gelinaysaa in gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo aqalkan loo soo doortay inay igu soo dhaweyso halkan. Aad baan uga mahad celinayaa. Guud ahaanna waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Columbus, Ohio, oo runtii gabadhaani soo saartay oo gacan soo siisayna. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala wariyayaasha iyo akhyaarta yani maaragtay maanta oo dhan yani naga duubaysay socdaalkanagana oo saxaafadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.